Waxaan kula wadaagayaa shan qodob oo haddii aad qaadato oo aad dhaqan gelisid ay kuu qabsoomayaan kuna hagaagayaan wax badan 2026, insha Allahu tacaala. Number one, get serious, oo macnaheeda ay tahay nolosha u qaado si dhab ah oo xaqiiqa ah. Lagama wado waxaa noqotaa qof macbuus ah, qabiid ah oo laga baqaayo. May, saa lagama wado. Ee waxaa laga wadaa inay kuu cad yihiin, kuu qeexan yihiin ahdaaftaada, inay kuu caddahay wadada aad ku safrayso, aad og tahay meesha ku dhammaan doonto, inay kuu caddahay qofka aad jeceshahay berito inaad noqotid, inay kuu caddahay mushaarka aad jeceshahay inaad qaadatid, inay kuu caddahay nolosha waxaa ka damacsan tahay iyo waxyaalaha aad tiigsanaysid. Saaxiib, haddii waddada aysan kuu caddayn, ahdaaftaada aysan qeexnayn, waxay la mid tahay sida adigoo stationka yimid oo qaatay tareenka koowaad, adigoo aadan filin tareenka meesha u socdo. Kadib marka uu dhammaado dhaha, "Sideen ku imaaday meeshan?" Laanna waxaa qaadatay tareen qaldan adigoo aadan hubin. Number two, you must get smart, oo macnaheedu ay tahay inaad lahaataa caqli iyo maskax shaqaynaya, wax soo saar leh, hal abuur leh. Injinkan weyn Ilaah ku siiye subxaanahu watacaala waa inuu shaqeeyaa, wax badan u soo saaraa. Waxaan ka wadaa waxay tahay, dadka qaar waxaa laga yaaba inay ku dhahaan, "Waa dadaalaya, waa halgamaya, waa ordaya, haddana wax badan ima qabsoomaan, wax badan ima hagaagaan, wax badan meel ma ii dhigmaan." Ogow, adduunka maanta aan ku noolnahay dadaal iyo orod kaliya waxba kuma qabsoomaan, waxna kuma dhigmaan. Waxaad u baahan tahay dadaalka inaad ku kabtid oo aad ku dartid maskax iyo caqli. Haddaan tusaale ku siiyo, kasoo qaad geed weyn ayaa meesha ku yaal. Waxaad u baahan tahay geedka inaad goysid. Waxaa soo qaadatay faas, laakiin faaska af ma lahan, ma soo faysna. Maanta o dhan waa garaacaysaa, waa ku celinaysaa, waa ku celinaysaa, waa ku celinaysaa, laakiin geedkii ma go'aayo. Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa, saaxiib, haddii aad faaska afaysid, soofaysid, in muddo gaaban geedka aad goysid oo dhulka u dhigo. Adduunka maanta aan ku noolnahay waxaa u baahan tahay in naftaada aad soofaysid, naftaada aad afaysid, naftaada aad ka shaqaysid. Waana bedeshaa mindsetkaada, waa inaad kobcisaa aqoontaada, waa inaad barataa xirfadaha muhiimka ah ee adduunka maanta looga baahan yahay ee lacagta fiican lagu helayo. Waa inaad ogaataa adduunka maanta aan joogna xaggee ayuu u socdaa, sidee ayuu u shaqeeyaa, xirfadaha ayaa muhiim ah, kuwa ayaa laga tegayaa. Waanaad og tahay lacagta iyo qaabka u shaqayso iyo qaabka loo maareeyo ama loo maamulo. Haddii saa aadan samayn, waxaa laga yaabaa in dadaalku kaa dhammaado, laakiin wax badan aysan kuu qabsoomin. Qodobka saddexaad, you must get going, oo macnaheed ay tahay inaa hawsha aad bilowdaa, aad dhaqaaqdaa oo shaqadaada aad guda gashaa. Waxaa laga wadaa waxay tahay, dadka qaar waa riyoodaan, dadka qaar waa hadlaan, "Kanaan sameynaya, saasaan sameynaya, saasaan yeelayaa." Waxa ka dhacaa waa la yaabi doonaa, dhagaha faraha la gashan doonaa, laakiin waa booti iyo hadal, wax ma qabtaan oo wax ma sameeyaan. Dadka qaar way qorsheeyaan, maanta dhan buugu wataa, qalinuu wataa, wax buu dejinayaa, wax buu qorayaa, laakiin wax uu sameynayo ma lahan. In yar oo ka mid ah ayaa fulisa oo ku dhaqaaqda.